Leeyahay Maxamed caawa mu warka noo soo dayo, halkaas inaan qanciyaan jeclahay oo aan mataqaanaa aan u dagaalamo oo aan is iraahdo.
Cristiano Ronaldo iyo Messi marka laga hadlaayo waa laba nin oo adduunka oo dhan caan ka ah, aadna la isugu haysto. Marka yacni adiga markaa fakarkaaga ka hadalno, Maxamed Qadar ahaan, oo aad fakarkaaga noo sheegto, keebaa is leedahay waa xirfad wanaagsan yahay kubadda cagta, waana ka yacni labadaas midkaaba maxaa la isheeg ku dheeray?
Banoonigan waxaan arida lagu shubay wax balaayo waan reeday.
Waa sax.
Wax balaayo waan reeday, macnaha saacad kasoo isgadgadina. Markaasa waxaa la yidhi message madaxweynaha kaaga yimid, ile madaxweynuhu ciyaar si toos ula socday telefishinka.
Marar badan waxaa la isweydiiyaa marka aad tabinayso ciyaaraha inaad si gaara u jeceshahay oo aad u xiiseyso ciyaaraha uu ciyaaraya CR7 kamid ah Cristiano Ronaldo.
Kulan ciyaar ka gudbay uu ahaa, moogtahay ya, oo waxa weeyaan xataa qof waxaa ku dhegaysanaya nin odaya, hooyaa ku dhegaysanaysa oo aan ciyaarahan waxaan ku dhex jirin, laakiin gobolo uu hayo.
Laakiin ha, waa sax, xamaasadii.
Xamaasadii ay hayso. Maanta waxaan ku khasbanaaday inaan labada dhinac kala ilaaliyo runtii.
Maanta xirfadan aad faraha kula jirto ee maanta dadkoo dhan kugu barteen, oo aniga kugu bartay, oo qof walba kugu bartay, ciroole iyo caruurba ay kugu barteen, haddii lagu dhihi lahaa xirfad kale ku bedelo, ma jirta xirfadaa ku bedelan? Marka laga eego wariyaasha kale ee Soomaalida ee ciyaaraha tabiya oo dhan, marka mid mid walbaba eegto oo aad taariikhdiisa dib u daba kacdo, waa la ogyahay kooxda ama maxaa lahaa ii sheeg waxa uu isaga taageero. Adiga laakiin xilligii aad bilowday ciyaaraha tabintooda ilaa iyo maantadan waxaa diidaa kooxda aad taageertay aad sheegto. Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Waa galay dhiiqadii, waa galay ya.